Haddaa booliska u tagay Germany ee aan u turjumay intaas ee aan dhaho dadkii Soomaaliyeed baa report iu hayaan, waxay ii report-ayaanne nintaan ku furay maxaa u daba socotaa? Dee ninta anigana waa jeclaa, waa boyfriendteeya haddaan dhaho, walaahi dembi baad gelaysiin.
War qofta Istaahil aheyd ugu dambeyntii akoonkeeda TikTok ahaa hawada ayaa laga saaray oo waa la report gareeyay. Ninkii Rashka ahayna saa ujeedaan waa soo jeesaya, bes waayuu taagan yahay.
Waxaan u soo galay wax kale maaha, inaan idii caddeeyo inaan wax walba aan halkaa kaga tegay. Khalaas, enough, way dhammaatay.
Hadda waaban baqayba. Shalay waan soo arkay, anaa arkay, indhahan soo saaray wiilkii arrintaasi ku dhacday oo xanuunsanay oo gurigooda jooga aabihii. Wiilkii quraansaar baa ku socda, dawooyin baa u socda. Wuxuu yiri wuxuu dareemayaa xanuun qarqadh.
Waash gabadha gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo markaan u soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu cadday, okay.
Wuu kubsan jira dheh, wuu kubsan jira dheh.
Haa, uu kufsan jiray.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaaf mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Sidaas soo aragteen, gabadha Istaahil eed iyo ninkii Rashka ahaa fasahaadkay TikTok ku wadeen ugu dambeynta waa lasoo afjaray. Istaahil akoonkeeda TikToka ahaa ee 400 iyo ku darmarayay haddaad maanta searching garaysa TikToka ku arkaysid, waa loo tashtay. Dad fara badan ayaa report-ay, hawada ayaa laga saaray. Kaaga dar indha adeegeeda waxay taagan tahay ninkan haddaan kala tagna xatiin xarig oon isu keynhayn, boyfriendkayga waa ay taagantahay. Dhaqankii gaaladay toos u qaadatay. Ninkii Rashka ahaayaa Ilaahay soo hadeeyey saan u malaynaya. Wuxuu taagayaa Soomaaliya go'aanan qaatay, qoftaan Ilaahay hayga madoobeeyey xaalkeeda, ii soo duceeya, gurigeyga waa ka eriyey, farahan ka qaadaa. Balalahay xaal muuqaaladoodii wixii laga dhahayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale sheekada iyada ahayd ee taleefon haddii laguu soo diray ama WhatsAppka lagugu soo diray adeegaagaa weynaysaa, gabadhii Sawda Qaalib ahayd waa taan ogeed maalmahan inay Gaarisa ku sugnayd. Sheekadii waxay taagantahay niman yahow kaftanaad u malaynayseen, laakiinse anigu waa idiin soo xaqiijiyey wax jira waa. Dadka qaar mar hore rumaysta ninkan oo kale hadda saa ujeedaan markuu taleefonka ku hadlayo adeegiisii xarigu intu ku xirtuu geed kusii xiran wuxuu leeyahay ma hawada igu baaran rabtaa camal. Balalahay xaal muuqaalka Sawda Qaalib iyo waxay leedahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan ninka Daahir Calasow ahaa mar kale ayuu xaalkeedii dib usoo laabtay. Waa gabadhii dhihi jirtay aabahay ayaa i kufsaday, weliba walaashayna inta kufsaday ayuu cunug ka dhalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka intaad joogto waxaada maqlayn ma laha. Balalahay xaal waxba hadalka idinku daalimaya, muuqaalada ugu hadalheynta badnaa iyo dadyagu waxay ka dhaheen idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaarin ayaa saaran, adiga keliya ayaa ka harsan. Subscribe-ta nagu dhiirigeli, aad iyo aad aad mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn sheekada Istaahil iyo Rashkan ku hormaraynaa. Istaahil akoonkeedii hawada lagu baartay, iyadana way soo wada baxday saanay taagantahay. Bal horta ila daawa muuqaalkaas.
Hadda haddaa booliska u tagay Germany ee aan u turjumay intaas ee aan dhaho dadkii Soomaaliyeed baa report iu hayaan, waxay ii report-ayaanne nintaan ku furay maxaa u daba socotaa? Dee ninta anigana waa jeclaa, waa boyfriendteeya haddaan dhaho, walaahi dembi baad gelaysiin. Booliska Germanyna waa awoodaa Ireland inuu u diro warqad nacaladii ku dhasho was adareystaadii adigana lagu soo raadiyo. Ciidan ma qabtide Germany, booliska Germany waxaan kulahay booliska Germany oona xor mihi miya? Waay xor mihi miya? Nintaan rabo ma jeclaan tiri, mala noolaan tiri miya? Ma daba socon tiri miya? Meeshaan Yurub maaha miya? Xor ma taala miya? Waay macnaha lay waa biyuusaani, wallahi saasaa leeya. Wallahi nacaladii ku dhasho was inaa Ingiriis aqoonina ii mooday lifta xataa intaas waa ta dhihi lahay, laakiin Ingiriisaana aqoonin iyo afjar xor baa taaniyo Yurubaana la joogaa. Ha u moodin inaa wadankiidii ku noolaa. Nacaladeyda dhasho was daraabta runtaaba waraa jaahil waa dadtan ka hor runteen ma dhaqan ma qasab miya inaa igu qasabtaani? Nintaad ma qabee tahar oo ku furee tahar haddaad tahareyna waa ku ribootareynana mise sino adiga waxaa private ku dhaqanta maxaa taloodna anaga? Adiga si private saa u dhaqanta, anaga miyaa og? Nacalada ku dhasho wasay waryaa si private saa u dhaqanta idinta si samaysiin, ani maxaa ta talooda? Meeqaa aragna anaga gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo nin asoo qaba, ninkeedana qurbaha jiro, nin kale la sinaysanayso? Anaa arkay.
Markaan lahaa aniga iyo gabadha walaashii waa kala tagnay, waa saxnaa, laakiin niyow dee qalad baa sameeyey. Qaladka aan sameeyey baa wuxuu ahaa yacni mid dee yacni markaas aan la filanayn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin ma dhacaysaa mar kale? No, mar kale ma dhacayso, mar kale ma dhacayso. Qaladku inuu soo laalaabtona ma qurux badna in mar walba. Markii uu bini aadan yahay oo qaldamo, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaldama oo haddana qaladkiisa qirta oo haddana qaldama oo qalad qofka.
Marka walaalayaalow, aniga qof bini aadana baa ahay, waa qaldami karaa, waana ku saxan tihiin inaa isaxdaan. Anigu idima dhahayo yacni dad khaldan baa tihiin, waa saxan tihiin, waa iga saxan tihiin. Maadaama iga saxan tihiin, waxaan rabaa inaa idii qiro inaa iga saxan tihiin. Waa iga saxan tihiin, haa, absolutely. Ana qof bini aadana baan ahay, qaladkaygana waa qirtay, qaladkaygana waa qirtay. Laakiin aniga hal baan rabaa inaa idi iraahdo. Middaan rabo inaa idi iraahdo baa waxay tahay, aniga qof bini aadana maadaama ahay aan qaldamay, waxaan rabaa qaladkayga inaan dib u saxdo, qaladkayga inaan dib u saxdo baan rabaa. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, aniga shalay markaan lahaa aniga iyo gabadha walaasha waa kala tagnay, waa saxnaa. Laakiin niyahow dee qalad baa sameeyey. Qaladka aan sameeyey baa wuxuu ahaa yacni mid yacni markaas aan la filanayn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin ma dhacaysaa mar kale? No, mar kale ma dhacayso, mar kale ma dhacayso. Qaladku inuu soo laalaabtona ma qurux badna, in mar walba wixii ay soo noqnoqdaanna ma qurux badna. Waa in yacni qofka bini aadanka ah uu mararka qaar waddo kale uu maraa. Marka ani hadda waddo kale ayaa rabaa inaan maro. Qaladkaygana waa qaatay. Mana laga yaabo in waxyaabahaas yacni inaan mar kale dib ugu laabto ma rabin. Wax walba intaasay igu ekaanaysaa, wax walba intaasay igu filaanaysaa. Hadda kadibna mana laga yaabo inaan waxyaabahaas aan dib ugu laabto ama waddadaas aan dib ugu laabto, ma rebi. Wax badan yacni waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay. Waa ogahay ima aaminaysaan, laakiin waa ku khasbantiin inay aamintaan. Maanta laga bilaabo waa laga yaabaa 100% inay aamintaan, sababtoo ah marmarka qaar waxaa jira qofku uu run sheegayo. Marmar waxaa jirta qofku uu run sheegayo, been ma sheegayo, waa iga dhab, dhab bay iga tahay, laakiin waa arki doontaan.
Waayahay, Istaahil aniga u malaybaa inay dhedheeshaan ku quusanaysa. TikTok hadday sii furanay, fiiriya le keeday hawada ma ka bixinoo hadday mid kale sii fure. Waxay leedahana hal dadka ninuu dadka waalan iska jecel yihiin, dad fiirsada ma weyhayso qoftan. 10,000 oo followers ciyooway ku gaaray amba 1000 followersaa lagaa rabaa haddaa live soo gelayso. Live-ku waa laga xiray xatay 2031da lagu fura halaba. TikTokeedina hawadu ka maqan yahay. Ninka rashka ahayna waa aragnay inuu leeyahay bis waa farahan ka qaada go'aankan 10 jeeroo hore u yiri nin hooyadiis la aflagaadayay si walba la yeelay. Kaaga daran surwaalka ursaa laleeyahay, wasaq miya surwaalkeedu waa wasaq miya urso laba daayaan gey rabaa inaa lillahi. War waxaan Ilaahay ha soo hadeeyaan leenaa. Intaa ayaan kaaga gudbaynaa muuqaalkooda. Arrintii kale ee baraha bulshada haysatay, gabadha Sawda Qaalib aheed ayaa bannaanka keentay. Waxay taagan tahay sheekadan sheeka runa waay, haddii lagu soo waco is ilaali, waxaaga haysku weyni. Bal horta muuqaalkeeda ila daawo.
Asalaamu calaykum. Walahi cabsidii way sii siyaadsaa marba marka ka dambeysa. Dadka Kenya jooga welwel baa u daaran maalmahan. Markii la odhanayay qof baa taleefon uuna garanaynin qabtay, waxbaa laga goostay, wixiisi oo dhan baa lala haaday. Anu waxaan islaa waxaan armaa la buunbuuninaya, yacni qof iyo laba iyo intay ku dhaceen oo mar la maqlay waxaan kale la wareejinaya, armuhu buunbuunis yahay baan islahaa. Ma garateen? Qof walba waxaan weydiinaya, adugu ma aragtay qof ay arrintaasi ku dhacday, indhaha ma saartay? Cajaayib. Anuu shalay waxaan arkay marka oon indhaha soo saaray wiilka arrintaasi ku dhacday aabihii. Markaasaan aaminayba anuun arrinta serious u qaatay. Intii hore waxaan islaa qof iyo waxaan ku dhacay, kadibna waa lasii buunbuuninaya, waa lagu dardarayaa. Allaahuma najinaa balaayo wax la ordaysa. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaad samaysaan marka bal bisinka in la qabsado ha lagu dadaalo. Taleefon aan la aqoonin yaan la qaban dee lama dhihi karee. 85 taleefon baan qabtaa maalinka anugu oonan garanayn, wax unbaa saas kuu soo wacaya. Danaa dadka kaagaga xiran yihiin, qof baa nambar kale kaa soo wici kara, dadka qaar nambaradooda kuumaba save garaysna. Marka bal waxaad isku daydaan ood ku dadaashaan nambarka markaad qabanaysaan bismillaah inaad tiraahdaan, sababtoo bisinka haddaad qabsato cidina waxba kaama qaadi karto. Adkaaru masaadiin iyo adkaaru sabaaxiinana ku dadaala insha Allah. Sidoo kale weysadana aada ugu dadaala. Anigu hadda waaban baqayba. Shalay waan soo arkay, anaa arkay, indhahan soo saaray wiilkii arrintaasi ku dhacday oo xanuunsanay oo gurigooda jooga aabihii. Wiilkii quraansaar baa ku socda, dawooyin baa u socda. Wuxuu yiri wuxuu dareemayaa xanuun qarqadh, sida qof yacni biyo qabow marka inta lagu dhexrida laga soo bixiyo kale, sooma garirayo qofku, ama meel baraf ka da-ayo qof joogo oo kale, qabow iyo xanuun iyo wuxuu dareemayaa buu yiri qarqadh. Wiilkii qur-aanna waa la saarayaa, xaaladiisuna dee Allaha sahlo. Marka allaahuma najinaa balaayo wax xaabsanaysa intaad tirahdaan acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalq dhahdaan, bal bismillaah ku qabta nambarada walaalayaalo, is ilaaliya.
Ninkanaad aragtaan wiil Soomaaliya xubintii taranka ka xaday, waa caadi buu qaatayba dhab. Kadibna waxa weeye wuu cararay, waa la qabtay, dhab baa la siiyey. Waxaa lagu qasbay inuu usoo celiyey wiilka xubintii taranka, wuuna usoo celiyey. Hadda meesha waxaa la yihahdaa waa Nairobi, waa Kenya, section 3 weeye, section 3 meel la yihahda weeye. Waad aragtaa ninkan hadda la wado, wiil Soomaaliya oo waddada marayay Buu aayar dhab siiyey. Waxaa weeye wixiisina waa qaatay. Isla markaana waxaa weeye hadda waxaa lagu qasbay inuu usoo celiyo wixii, wuuna usoo celiyey. Waa war xaqiiqaha wey, dad been moodeysaan, xaqiiqo wey, dhab ah. Waxaan hadda la sheegay eed beenta moodeyseen ee taleefonka laisku soo wacaya, caadi waxa laisuga qaadanayo. Haddaad naagtii, haddaad nin tahay, waxaaga waa la qaadanaya. Xubin taranka haf baa la siisanaya. Mucjisadu meel ka timid baan garan waaya. Wixiiba waxaa laleeyahay waad waayeysaa. Hadda ninkan waxaa lagu qasbay inuu wixii usoo celiyo, wuuna usoo celiyey wiilkii. Waxaa weeye waana caafimaad qaba, alxamdulilah. Wiilkii yaraa waa caafimaad qaba, wuuna usoo celiyey. Marka waxaa weriyay Nairobi islaaliya, bal islaaliya. Waxaana meelo badan oo hadda Soomaalida, deegaanada Soomaalida ka mid uu ka dhacaya. Hadda Nairobi waxaana ka bilaabay qofkii in wixiisii la qaataba, xubinta tarankaba in laga qaataba. Bal maxaa ka xanuun badan? Waraad baan salaamaya.
Horta sheekadan aniga Kismaayada aan joogna xatii waa ka dhacday, oo arrintan wax soo lasoo ogaada waaye. Hadda xaafad Siinay ka mid a Kismaayo ka mid a dad baa dhahay annagaa u tagnay wiilkiioo wixiisa maqan yihiin, niyahow wixii dhan ma la goynaa mase waa ku noqonayan? Marka dadka waxay soo xaqiijiyeen wixii ma baxayaan, gudahay u galayaan lagu leeyahay, gudahay uga cararayaan. Ilaahan ka magan galan, xaaladda waa cuslaata wallaahi billahi. Soomaaliya adkaartaa lagu dadaala, been maaha wallaahi. Qof aanan adkaar hadda kadib akhrisan Kismaayo iyo adduunka dhan. Marka hore Kismaayo marka hore la dhihi jiray tuf ku joog ama taah ku joog. Hadda waaba kasii dartaba haddii taleefon ama WhatsApp hawsha inta lagugu soo dirsado ciyow lagaa kala tuuranayo, soo degasho ka fudud waaye. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Sidoo kale arrinta gabdhahan hore ayaan ogayn muuqaalkan 2023 miya mise 2024, gabdhahan aabbahooda kufsaday, midna uuro u yeelay, cunuguu ka dhalay, cunugii waa qaadiya, boosaneero ku riday. Midii kalena waa tanaa, waxay leedahay aniga laftirkayga saasoo kale u yeelay. Bal horta muuqaalkeeda aan isla daawano.
Waash gabadha gabadhiis weyneed buu fuuli jiray, tanoo markaan u soo jeestay oo soo qaangaartay.
Ha, warkaas lagu cadday, okay.
Wuu kubsan jiray dheh, wuu kubsan jiray dheh.
Haa, uu kufsan jiray. Adiga kufsigaa marka mase wuxuu kugu bilaabanayaa, ma habeen buu kugu bilaabanayaa, ma xilli casir ahaa, waa goormiye, xaguu kuu soo marayaa marka adiga?
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha.
Ani waxaa ku dhehe markaas adim periodkayga ugu horeeyay uu ahaa. Marka hore wuu dili jiray. Markay walaashay baxdo.
Ha sheegin Sheegin lagu yidhi, ma sheegtay mise ma sheegin?
Waa sheegay, hadda waa ku socdaa maho markuu dhibaatada ii geysanayo.
Maya, adi hooyo islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigaan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegtay adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmara hoosa fiirinayo, ma fiirin karin. Haddaan fiiri afka dhulka ii gelinayo, hadal goor naga soo baxa. Bas mas waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Ah, marka adi periodkas marka ugu dhacana waa aamusay. Abay unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi ba haysta ma
Afka dhulkii galaa maxay ka wadaa yani? Hore ma uga bilaaba xabadda?
Daraqwalada, haa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Total aswa.
Laakiin kufsiga daa, laakiin daaro kufsiga hal maraa la dhahaa haddii baasha maya baasha hadday noqnoqoto kufsi ma.
Anigaa Anaa markaan sheekeynayo total lossaan sheegaa mogta asoo caadi ala kulmo.
Maya, laakiin arrinka kufsiga one time waa kufsi.
Wadnaha dhan Wadnaha dhan wuxuu dhahayaa.
Laakiin baasha hadday noqnoqoto kufsi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi billah, wadnaha dhan jeedaa saasuu dhaha waa jidma. Haye, wad sheekada.
Allah laga naxaa wallah.
Marka abtiyow adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun ii dili jiray. Naaska xataa mindoo iga saray because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay.
Haye.
Oo i jilacsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo.
Haye.
Laakiin dadka isku mid maa, shanta farood Ilaahay ma simin aan, laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay.
Haye.
Bas adi wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay.
Haye.
Naaska hadda caddan ay maqaana, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa.
Haye.
Marka isbitaal laguma geynin, saas ay tahay alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay biyaha mar walba dhaamin jiray, haddaa xanuunsana jugo igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adi jugta iyo waxaa ani waxba uma arkeyninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd.
Haye.
Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyihii markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqulkaa ka soo baxay wuxuu dhahay, maxaa tubada usoo daaday, biyaha maxaa usoo qaadi waysa adi? Macnaha sabab uu raadinaya.
Bas wuu itumo, wuu itumo, wuu igaraacay, aan dhan bala qaadhay. Marka dhulku dhacay, wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmo markuu iga xiray, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray, wuu soo jiiday. Markaasuu itumo, marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Marka surwaalka wuu iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu kubsado.
Surwaalka kaa bixiyey.
Ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawar go-aanaa gaaray, waxaa waa dhimanay masoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay. Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay. Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan. Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi as ka noqday, caadi ma ah, laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad. Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino as ii haysta, waxaan lagu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu sii taagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u bataba, haddii xataa uu dila in laga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay. Marka waxaa sameeyey, maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii wax alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda tartarteeda u sheega waay nafteeda u hurkalaa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garac, ku garac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan. Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhibanay, bas asaa dhibanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay. Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay. Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khayana oo umaanahay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo, way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaan inaa ka faa'iidaysto waay, aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen qaadka ugu shubo suntii. Sunti marka markuu qaadka cuno, wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markay sidaa ku badbaada, asina caanay waxaasaa hooysaa jirta Ireland, lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay in walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Marka waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anuu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay-adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, waa i imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan waxaas igu sameeyey. Way i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, "Soomaali ma ihi, hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana uu gowracay," dhahday. "Maxaa ku qaban karaa?" Waxaan dhahay, dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabiya ku dhehe. Waxay dhahday, ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtahay, hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda. Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay ugu tiraahday. Bas isla markaan ma bixi karin, adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda i joogto oo dugsi ku jirta inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo caray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Ha, hay'adda wareysi ay leeshtay. 5 beri kiiskii macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha wuu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba uu dharka ku dhaha, gabadhan bikra waayo, maxaa lahay, mana kubsanin. Markii lii soo celiyay isbitaalka, kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay.
Ha, macnaha maadaama aniga xarakada iyo waxa aan dagaaltamo cusub ugu baqaa malaynaa bas. Markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii markaas askari raacsi marka.
Quraasha waxaa ka maqli jira soo sey soo sey ahlunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegta brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaad.
Aniga tan jiistaana ka maqla fadarada waxaa loo burburaa.
Maamo sac noolaad ii geeyey, waxay dhahday gabadha miyaha muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaa gaarinay tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay an horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jiray anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamadda la keenay. Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacayna wax kastaa u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugeygana kusoo baartay anoo soo caloosha ku jira xataa halii caawiy. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay, waa joogay cunugi, waa liigu waa foostay cunugi, waa liigu qalay cunugi, waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay maanta.
Meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016kii meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadday arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa.